Gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa kulan maanta xafiiskiisa kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle oo isugu jira maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, haween, dhalinyaro ayaa waxay baaqi laana ka soo saareen xaaladda abaareed ee ka jira degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo marba mar ka dambeysa kasii daraysa. Ugu horeyn, guddiga gurmadka abaaraha degmada oo si wadajir uga hadlay kulanka ayaa ku baaqay in dadkaas abaartu saameysay lala soo gaaro gurmad degdeg ah.
Dadkan deegaankan jooga hala soo caawiyo, ha laga soo qayb qaato. Jaaliyadaha dibadda jira oo deegaankan Burtinle kasoo jeedo iyo ummadda Soomaaliyeedbaba iyo ururada caalamiga ah iyo maamulka dowladda Puntland, inta waxaan ugu baaqaynaa deegaankan in culeyska lasoo saaro, maxaa yeelay culeys badan baa isugu imaaday. Meelo badan oo miyiga laga soo kala yaacay, halkaana culeys lasoo fuulay. Dad badan oo reer miyiga aan socon karin baa magaalada looga tegay dhexdeeda, oo dadkii xoolaha halka ay ka aadeen. Marka walaalayaal, culeyskaasaa jiro, baahidana aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa la oran karaa 10% xataa lama daboolin dadka, 90% way baahan yihiin, dabka waa ka dansan yahay, culeyskaasaa jira. Marka baaq baan direynaa annagoo maamulkii ah, guddigii u qareemida dadka abaarta ay saameysay ah iyo guud ahaan maamulka degmada Burtinle. Inta waxaan baaq u direynaa ummadda Soomaaliya Ilaahay wuxuu dhiibay iyo ganacsatada iyo sharakaadka iyo kulli. Waxaan leenahay walaalayaal oo kasoo qayb qaata barnaamijka kan, insha Allah.
Buurtile abaaraha waxaa u weheliyo ay deegaamada kale kaga duwan tahay hayaan roobab yaryaraa ka da'ay, afarta beerinjaalla isaga soo hayaamay, dadkii waa dhooban yahay, waxa weeye u dabiinaa ma jiro. Kabacdigeedna hayaanaha laga sii galo, waxa weeye waxaa looga sii hayaamay waddamo kale. Qolo kasta maxaysataday waxay kaga tagtay Buurtile, waxayna maraysaa meeshii u dambaysay. Waa laisdul saaran yahay magaalada iyo daafaheeda, aad iyo aad baa culays uga jiraa. Cid kasto ama bili-aadantinimo wax ku bixiso ama muslimtinimo wax ku bixiso ama deegaan wax ku bixiso, waxaanu ugu baaqaynaa inay waxa weeye dhibaatada nala qaybsadaan.
Baaqa waxaanu u diraynaa wixii muslima oo wax garanaya bini aadanah. Baaqaas waxa weeye baaq abaaraad oo culays badan leh oo isaga yimid meelo badan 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 oo Soomaaliya qaybaheeda kala duwana. Waxaana u culus arlada abaartu ay ka jidho, meeshii inta xoogaa yaroo roob uu qabtay laysugu guuray, dabadeedna mahatadii la kordhigay. Baaqa waxaan u diraynaa wixii muslima iyo wixii bini aadana iyo wixii wax la baxaya inay ka soo gaaraan.
Dadka islaamkaa meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, dadkaas la sheegay oo abaaruhu saameeyeen oo isu soo guuray oo maatadoodii uga tegey magaalada iyo agagaarkeeda, waxaana magaalada joogaan, waxaana agagaarkeeda jooga oo culaysku ku batay sida loo sheegayba. Waxaan leenahay wixii wax la baxayo islaamah ee dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, dadka islaamka ah oo dibad iyo dalba jooga, waxaan leenahay ha laga soo qayb.
Waxaa intaa dheer waan xogaal u ahay in ay jiraan nafaqadarro, malnutrition carruurta ah, shuban inuu jiro, jadeeca inay ku jirto waddanka, busbus inuu jiro, xanuuno badan oo aan waddanka joogi jiray inay hadda jiraan. Runtii waxaan baaq u jeedinayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, beesha caalamka, dowladda Puntland ugu horeyso, dowladda federaalka ah, cid kastoo ka naxaysa ummaddan meesha ku dhibaataysan oo maanta dhibaatadu ay haysato in wax lala soo gaaro.
Magaaladan Buurtinle iyo deegaankeeda roobab aan aad maaragtay waxtar badan u lahayn baa ka da'ay. Ilaahay mahadiis, waxa weeye intii markaa joogto waxbay tar lahayd, laakiin waa la dhaafiyey. Meel walba oo maaragtay deegaanadii kale oon roobku qaban baa looga soo hayaamay. Wixii cagtaa la mariyey. Maanta wax ay ka duwan tahay male meelaha abaarta ah. Waxaa usii dheer culays, culayskaas oo aysan xamili karin. Hadda waxaa gabaabsi kusii jiro oo laga baqayaa inay halis galaan biyaha. Dadka samafalayaasha ah oo doorka wadanka xil ka saaran yahay, oo ay u horeyso dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo xukuumaddaba, in ay xil weyn iska saadho.
May baaqan diraane abaara ya jaraan magaalada Burtinle gudaaje ilaa iyo degmooyinshe, tuulooyinka nooc kas meelbahaadaan dee kulley umasta islaamka iyo wali walkuga wada koro dartiyo dhammaantiyo ma eraanaha, insha Allah way wana uga wada.
Baaqaasi waxa weeye xaaladda Ee degmada Buurtinle, inagoo og inay jirto abaar laxaad leh oo waxa weeye dheeraatay, daba dheeraatay, oo xilli roobaadyadii muddo waxa weeye badan ay waxa weye la waayey, oo meelo yaryar ay ka da'ayeen, meesha ay ka da'aanna inta la isugu guuro ay macna beelayaan dadka, iyagoon abaartii hore ka nasan oo kasoo kabsan mid kale ay ku dhufatay, duruufo badanoo adag ay jiraan, ayaa degmada Buurtinlena waxay noqotay meelaha ay aadka u saamaysay, meelaha la isugu soo guuray. Cid kasta oo taageeri karta waxa weye, hadday tahay hayadaha caalamiga, hadday tahay dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland, haddii ay tahay NGO-yada maxalliga, haddii ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisaba joogta, ee dadka sameeya falayaasha, ganacsatada, cid kasta oo haysata, cid kasta oo danaynaysa in dadka la badbaadiya.
Ugu dambeyna gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi oo kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda Puntland, hay'adaha gargaarka bixiya, qurba joogta, ganacsatada inay gacan buuxda ka geystaan xaaladaas abaareed ee ka jirta degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada.
Meeshaani Burtinle ayadoo abaartii la daaladhacasa oo naq yara uu ka da'ay baa waxaa ku soo jabay oo iskugu yimid dhammaan waxaa la yidhaahdo dadkii deegaanada kale ee Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya ka yimid. Waxaa ka jira culays aad iyo aad u badan. Waxaanu rabnaa guddiga abaaraha ee heer Puntland iyo heer federaal, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah in ay u toog hayaan oo ay runtii ay kasoo gaaraan. Waxaa ka jira xaalad adag baa ka jira deegaanka oo ah xoolihii ay dhimanayaan, geelii oo ugu adkaysi badan. Waa dareemaysaan abaarta noocaas ah in waxaa la yidhaahdo lasoo gaara dadkan oo wixii loo qaban karo, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday hay-ada maxalli ay tahay iyo hadday hay-ada caalami ay tahay, inay kasoo gaaraan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.